Kulanti wanaagsan. Saddex arrin ayaa ku sababtay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa golaha shacabka, inay kasoo tagaan xaruntii golaha ama xasaanadii ay lahaayeen oo ay xilal kale oo gudaha dowladda ka mida ay qabtaan. Waxaan idinla wadaagayaa saddexdaasi sabab xildhibaanada ku qasbay in iyagoo xildhibaan ah ay xilal kala doontaan oo aan wasiir ahayn sida uu qabo dastuurka. Ma wax saxan baa oo loogu garaabi karaa mise waa arrin ay ku qaldan yihiin? Aragtida qaybtoose faada noogu reebaysa, muuqaalkan sii shirkaray. Aad aad umahadsantah. Markana saddexda qodob. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ku dhex arkayseen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo loo magacaabaya xilal aan ahayn kuwa uu qaban karo qofka xildhibaanka ah oo saraakiil ciidan iyo hay-adaha kale ee dowladda ah. Dadka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sababta keentay in xildhibaanadaas ay kasoo tagaan kuraastii ay ku fadhiyeen oo ay doortaan kuraas kale oo qaarkood ka hooseyso markii loo eego halka markii hore ay joogeen. Laakiin waxaa jirta saddex arrin oo xildhibaanka ku qasabtay inuu xaruntii golaha, xasaanadii uu lahaa iyo xildhibaannimadii ama kursiga oo beeshiisa ku matalayay uu kasoo tago oo kuraas kale oo ka doorto. Saddexdaasi qodobna waxay kala yihiin: midda ugu horeysa uguna muhiimsan waa duruufo dhinaca dhaqaalaha ah. Sidaan ognahay, xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah waxa uu mushaar ahaan u qaataan $5,000. Markii loo eego xildhibaankaas magaca uu hugan yahay oo ah nin matala kumanaan Soomaali ah ama malaayiin qabiilkiisa ah, waxa uu wajahayaa duruufo dhaqaale oo xoog leh, sababtoo ah waxaa xal uga baahan qabiilkiisa oo dhan, ama qaaraan ku qortaan ama odo dhaqano u taga ama qof duruufaysan oo wax ka soo raadiya. Waxaa ilaalo askar badan oo wax ka raba mushaar iyo sidoo kale culeysaadka soo wajaha in laga xaliyo. Guryo kire ah oo magaalada Xamar oo aad ogtihiin airportka nawaaxiisa la dega mooye, guryaheeda kale ay qaali yihiin ama aagaasba uu qaali yahay, meelaha kalena ammaan darro ay ka jirto ama cabsi dhanka ammaanka ah, si guudba safaradii oo dhaqaale uga baxayaan. Intaasoo dhan ayaa waxay sababtay in lacagta uu qaato oo 5,000 ah xildhibaanadu ay ku filnaan weyso oo ay raadiyaan meelo kale oo ilo dhaqaale ay ka heli karaan. Arrinta labaad oo ah ayadana qodob kale oo muhiim ah waa in dadkii ay matalayeen ay kala kulmeen eedo culus oo ah inay shaqo geyn waayeen. Soomaaliyana xildhibaanku inkastuu shuruudaha iyo waxa laga raba aysan ahayn in qof uu shaqaalaysiiyo, haddana culeys badan ayay kala kulmayaan dadka ay matalaan, maadaama dalku ay ka jirto shaqa la-aan xoog leh, fursadaha shaqadana lagu bixiyo in qof weyn oo laga baqo oo miisaan leh oo siyaasadda ku jira oo qof shaqo geyn kara oo keliya. Waxay eedo culus kala kulmeen dadka ay matalaan. Haddii ay wasaaradihii iyo xafiisyihii dowladda ay shaqo ka raadiyaanna waa ay kasoo waayeen. Bahdil iyo xildhibaanadii oo lagu sharaf dilo oo wasiirku taleefon ku dhegeysto oo ballan loo dhigo oo wax loo qaban waayo, dadkoodiina ay ku kaceen ayaa waxay ku sababtay ayadana culeys kale oo xoog leh. Waxayna ku fakereen si ay dadka ay matalaan wax ugu helaan inay raadiyaan boosas ayaga ay madax ka yihiin oo ay dadka ku shaqaalaysiin karaan. Ayadana waa arrinta labaad oo ah mid kale oo muhiim ah haddiisan qodobka koowaad ba ahayn, in dadka ay matalaan maadaama fursado shaqo ay wasaaradaha kale ka soo waayeen oo wasiir kasta dadkiisa oo rabo inuu shaqaalaysiiyo, agaasimo kasta oo dadkiisa shaqaalaysiinaya, ayagiina ay cambaareen iyo dhiri kala kulmeen dadka ay matalaan, ayay qaateen go-aan ah inay tagaan meelo kale oo ay fursado shaqo ugu raadin karaan dadka ay matalaan. Qodobka saddexaad ee muhiimka ahna waxaa weeye, mar kasta oo xilliga kala guurka loo sii dhowaado, xildhibaan kasta wuxuu ka fakeraa si uu dib ugu soo laaban lahaa dhaqaale ahaan iyo galaangal ahaan intuba. Goobaha muhiimka ah ee lagala socon karo arrimaha doorashada, go-aanadeeda iyo jaangoynteedana ay ka ogaan karaan ayay xildhibaanada ka ag dhowaadaan mar kasta oo loo dhowaado waktiga kala guurka ah. Waxaana hore usoo aragnay xubno baarlamaan ka tirsan oo wasiire ka noqday dowlad goboleedyada. Ujeeddadu waxay ahayd oo keliya ah in kursigooda ay difaacdaan, meesha go-aankiisa uu yaallo iyo meelaha lagu karkarinayo doorashooyinkana ay u yeeshaan galaangal iyo inay u yeeshaan fursado oo ay kursigooda ku difaacan karaan. Ayadana waa qodob kale oo xildhibaano badan ku qasbay in kuraastoodii ay kasoo tagaan oo ay doontaan kuraas kale si ay ugu soo dhowaadaan miiska lagu go-aamin doono nooca doorasho ee Soomaaliya sida loo qaban karo, iyagoo raadinaya inay ka agdhowaadaan qolooyinka go-aanka leh ama xafiisyada doorashooyinka qabanaya, taasoo u sahli karta inay xogna helaan, dhaqaalana helaan, saaxiibada dalka hogaaminayana ay ka agdhowaadaan. Saddexdaas qodob ayaa waxaa la sheegay inay kuwa ugu muhiimsan ee xildhibaanada ku khasbaya inay kuraastoodii kasoo tagaan oo ay u laabtaan kuraas kale ama ay qabtaan kuraas aan ahayn wasiir.
Arrin kaloo muhiimaa jirto oo xildhibaanada dhibaato ku noqotay. Dadka ay matalaan xubno ka mida ama qabaa'ilka iyo jufooyinka ay matalaan dad ka mida ayay inta ay wadaan ay kuraas soo siiyeen, ayaa ugu dambeyntiina kuraastii inta ay lacag ka sameeyeen, dad ku shaqaalaysiiyeen oo wejina ka sameeyeen, ayaa xildhibaankii lagula dagaalamay oo kursigii ka kacsaday. Ayadana waa mid kale oo keentay in xildhibaanku uusan ku fekerin in qof kale oo beeshiisa ah oo meel noocaas ah oo weyn oo jaga noocaas oo kale ah uusan geynin, si uusan intuu dhaqaale ahaana ka bato, bulshadiina fursado shaqo siiyo oo qabiilka ka kasbado, kadibna uusan booska uga qaadanin ama uusan kula dagaalamin. Waa duruuf kale oo xildhibaanadu wajahaysa oo iyadana keentay in ay ka fakeraan in meeshan ayaga ay galaan si ay wejina u helaan, dhaqaalaan u helaan, kuraastoodiina ay dib ugu soo ceshadaan. Dastuurka iyo xeer hoosaadkana wuxuu qabaa in xildhibaanku jaga aan wasiir ahayn haddii uu qabto xasaanadii si automatically ah ama halkaasiba ay uga baxdo markii loo magacaabo ama uu aqbalo. Arrin kale ayaa jirta oo dhinaca dhaqaalaha ah. Xildhibaanadu sida aan aragnay marka xil loo magacaabo lama dedejiyo in kursigooda isla markii la buuxiyo, ilaa kursigiisa qof kale oo ka tagana oo la dhaariyana lacagtii xildhibaannimo isaga ayay usii socotaa oo uu qaadanaya. Sidaas darteed lacagtii xildhibaannimadiisina wuu qaadanaya, meeshii uu tagana lacag kale oo ka qaadanaya ilaa kursigiisa la buuxiyo. Ilaa waqtigan waxaa bannaan ugu yaraan 5 kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana jira kuraas kale oo golaha aqalka sare oo baarlamaanka Soomaaliya ayagana ka mid a, inkastoo raggaasi wax dhintay ay u badan yihiin ama qof ka mid uu dhintay, ragga kale qaarkoodna ay xilal qabteen, laakiin waa wasiiro. Waxaana doodii ka jirtaa ama laysku waafaqay inay wasiirkoodan ahaan karaan, senatarkoodan ahaan karaan, sidaasna ay shaqadooda kusii wataan. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo xilkaasi loo magacaabay. Haddaba doodahaas oo maalmahan baraha bulshada ka taagnaa iyo warbaahinta Soomaalida oo dad badan ay isweydiinayeen waxa xildhibaanada ku kalifay inay xilal kala raadiyaan, ayaa falanqeyntayna ku eegnay saddexdaasi qodob iyo sidoo kale aragtiyada ay qabaan isla xildhibaanada qaar ka mid oo aan la xiriirnay oo kuu sheegaya waxyaabaha keenay inay kuraastii baarlamaan kasoo tagaan oo kuraas kale ay doontaan. Sheekooyinkaas ayaa taagan maalmihii lasoo dhaafay. Adiga aragtidaada maxay kula tahay in xildhibaanku ku qasbay inuu kuraastii golaha kasoo tago oo kuraas kale oo doonto oo xildhibaannimadiisa uu ku weynayo? Haddii sidaan kusii socoto baarlamaanka sharaf intee la-eg ayuu yeelan karaa, ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay-addii ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliya ma keeni kartaa inay dunto ama dhibaato kale ee xildhibaanadu ay wajahaan? Lacagaha kale ee soo boodada ah ee mooshinada lagu qaato ama wax meelmarinta lagu qaato ayaa ayagana gabaabsi ahaa waayadii lasoo dhaafay aada u yaraaday, taasoo ayadana waxay keentay inay fakar kale xildhibaanadu ku dhalato ama duruufihii dhaqaalaha ay kusii bataan. Sida caadiga ah xildhibaanku saddex shaqo ayaa laga rabaa. Waa la xisaabtan, inuu dowladdu la xisaabtamo hay-adaheeda kale, inuu shuruuc cusub oo sameeyo, iyo inuu matalaad sameeyo qabiilka iyo deegaanka uu matalayo, inuu u doodi karo mustaqbalkooda, aayahooda iyo sidoo kale baahiyahooda inuu ka doodi karo. Saddexdaasi wax ka duwan ayaase culeyska laga saaro, waa inuu shaqo abuur sameeyo, waana waxa ugu weyn ee xildhibaanada ku khasbo in badan oo ka mid ah inay kuraastoodii ka cararaan. Aad aad u mahadsan tahay. Muuqaalka sii shargari, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir.